Qoraalkan halka inoo saaran waxaa soo qoray Ayuub Cabdirasaaq mise Captain Ayuub saa u garanaysaba. Captain Ayuub wuxuu ku sugnaa Puntland maalmihii aan kasoo gudubnay. Maanta waa dacwo sida qoraalkiisa laga dheehan karo, wuxuuna dacwo ka yahay Boqor Burhaan. Qoraalkiisa wuxuu ku xusay isagoo eedeemo iyo sidoo kale hanjabaad u diriya boqorka. Wuxuu yidhi saacaddu markay ahayd 11:30 duhurnimo waxaa weerar qorshaysan lagu weeraray gaarigayga private-ka ah. Sababta lama garan karo oo qoraalka wuu sii dheer yahay. Waxaa kaloo uu leeyahay isagoo oo baabuurkii socda ayaa la weeraray, waxaana weeraray ciidamo islamarkaana ka amar qaato Boqor Buur Madoobe, Boqor Burhaan aan dhehe. Soomaaliya boqorada aad ay ugu badan yihiin, laakiin boqorka lix ee dadka Soomaaliya inta badan ay aaminsan yihiin ee runtii faca ka faca sida saxda loo garanayo waa Boqor Burhaan. Kabtanka marka hadalkiisu mise qoraalka siduu u dhigay, waxaan dareemi karnaa gaarigiisu xogaha in si runtii sharci aan ahayn uu waddo ku mariyay. Anigu ahaantayga fikirkayga waa muhiim, adiguna fikirkaadu waa muhiim. Boqorkii kabtanka maxay isku qabsan karaan? Laba qof oo siyaasad isku qabsan karta ma ahan, laba qof oo isku level joogta ma ahan. Maxay isku qabsan karaan? Haddayse is qabsadeen, yaa qaldanaan karaa? Gaarigayga wadda ayuu socday, waddadaasoo u socotay airportka, wax noocaas oo kaleta ayaa ku qornaa qoraalka. Anigu markaan aqligii kaashaday saliimka ah, waxaa ii soo baxday gaarigaas in micnaha uu diiday in la baaro kaleeto, mise micnaha si sharci ahaan inuu ku socday, taa oo koos garan karto in ciidamadu ay weeraraan mise ay risaasayaan. Waa sidaa anigu aan isdhahay weeyaan, laakiin wax 100% ah oo ma aha. Su-aasha kale isweydiinta waxa weeyaan, kabtanka wuxuu sameynayaa kicin dadweyne. Weli si gaara wuxuu afka u dhigay sida qoraal ku xusan, anigu reerkeeda, micnaha anigu qabiilka kasoo jeedo iyo qabiilka Boqor Burhaan aan dhehe way is arki doonaan, oo micnaha ninkii laangaab ah ay u taallaa. Bal dib aan u laabano shaqada islamarkaana u qabta kabtanka iyo sidoo kale boqorka shaqadiisa. Markaanu eegno Ayuub mise Cabdirasaaq, Kabtan Ayuub inta badan social media ayuu isticmaalaa. Waxyaalaha uu soo gudbo waxa u badan kicin dadweyne, waxa la yidhaahdo in dadka markasta uu kiciyo, si gaar weliba reerkiisa beesha Harti in markasta uu kiciyo, abaabul uu sameeyo, uuna micnaha ku dhiirigeliyo inay dagaal sameeyaan, mise cid kastoo Soomaaliya mise qabiil kastoo Soomaali ah in micnaha uu haddii laba qabiil isqabstaan oo isdagaalayaan, mid ka mid inuu la safto, uu micnaha dagaalka u horiyo. Qof marka noocaas ahaa ee samayn jiray kicin dadweyne, in maanta uu leeyahay boqorkii isaga weliba reerkiisa ahaa, in maanta isagoo dhalinyaro ah, siyaasi ahayn oo qable ah, in maanta uu leeyahay weerar buu soo qaaday iyo qabiilkii qabiil bay tegi doontaa. Taa ayadaa qof kastoo caqli saaxiib ah markuu fikiro micno gooni ay yeelanaysaa. Sidoo kale waxyaalaha qaar dadka ay soo qoriyaan may soo qori lahayn. Maanta la taagan yahay boqorka iyo sidoo kale Ilaahay subxana watacaala boqor, laakiin Boqor Buurmadow, Boqor Burhaan waay ereygaas Buur Madow markaas usoo dhacayo ma garan karo. Boqor Burhaan iyo Kabtan Ayuub miyaa noqon karaan laba qof oo maanta siyaasan karto, mise laba qof oo maanta isku level ah, isku darajo ah, laga wada hadli karo? Kabtan Ayuub ma wuxuu raadinayaa attention? Ma garan karo. Kabtan Ayuub ma wuxuu rabaa in dagaal kale uu horiyo, maadaama shaqadiisu ay tahay in markasta dagaal uu horiyo? Intaa markaan canaanta mise eedeynta yariiska ah oo kabtanka usoo jeedan kasoo laabto, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta meesha uu wiilkan joogo isticmaal social mediaha mise celebrityga ah Kabtan Ayuub waa meel islamarkaana ay dowlad ka jirto, meel laisku xadgudbi kara ma aha. Garoowe iyo Boosaaso iyo guud ahaan Puntland meel qof uu qof ku xadgudbi kara ma ahan. Waa meel nidaam kala dambeyn iyo sharciga ka jirto. Waxaan leeyahay arrintaas Dowladda Puntland ha baarto weliba si qoto dheer ninkan waxyaalaha uu soo qoro saameyn ayay yeelanayaan. Waxa uu leeyahay shacbiyad aad u tiro badan. Haddii isagu loo qaldan yahay ma aaminsani, balse haddii ay jirto bal ha la baaro. Haddiise waxyaalaha uu soo qoray ay waxba ka jirin oo gaarigiisa meel qaldan maray lana doonin in isaga la dilo, micnaha Puntland meel dad iska dila ma aha. Weliba gobollada kale ee Soomaaliya markii loo bardhigo waa micnaha gobolka kilix mise waa maamulka kilix isla markaana amnigiisu micnaha runtii uu dhammaystiran yahay oo qof kasta maanta isku hadlayn karo. Marka yaa been laga sheegin, yaa amnigaas magaaladaas iyo guud ahaan amniga Puntland yaa lagu xadgudbay. Waxaa leeyahay marka dowladda arrintaas dad ha u xilsaarto, gudda ha loo xilsaaro, baaritaan ha la sameeyo, boqorka ha lasoo wareysto. Kolley isagoo boqorka ma soo warin, laakiin boqorku waxaa weeyaan un dee maadaama isagoo lasoo weeraray cidda weerartina uu garanaynin inuu boqor iska qabsado oo micnaha qof kelixa maanta magaca leh la qabsan karo uuna doonaya in magaca uu ka hadlayo boqorka. Marka arrinta ayada ah si qoto dheer waa inay dowladda u fiirisaa. Haddii marka ay dhacdo waqtiga isla markaana investigationka ay sameeyaan laamaha amniga ay ku ogaadaan in kabtanku uu qaldan yahay, ha la xiro. Deni baan taageeraa, Deni baan u hadlaa, Puntland u hadlaa ma ahan. Qof muwaadin ah, weliba qof ixtiraam badan, qof micnaha bulshada Soomaaliyeed ixtiraam ku leh in lagu xadgudbaa waa mamnuuc, mana qurux badno. Maanta kabtanka aad buu uga cebaysan yahay in boqorka wax ka sheego. Boqorka nin micnaha siyaasadda inta badan dee ku milma ma ahan, waa nin ixtiraam badan, waa nin micnaha geyga Soomaaliyeed ixtiraam ku dhex leh. Haddii marka cirdigiisi iyo sharaftiisa lagu xadgudbayo wax wanaagsan maahan, umana qalmo maanta in uu boqor islamarkaana Burhaan intuu soo fadhiisto inuu dhaho Kabtan Ayub anigu saa kuma samayn, ma uu qalmo, because laba qof oo isku darajo ma aha. Nin micnaha iska qayliya micnaha social mediaha oo kicin dadweyne sameeyo, qabiilada ka hadlo, Soomaalida isku diro, gabdhaha ka hadlo, hool aan loo dirsan mar kasta ka hadlaa iyo boqorkaas maxaa isku keeniyo? Ilaahay subxaana wa tacaala isku darajo kamuusan dhigin oo Ilaahay muu simin. Ninkanna Ilaahay wuxuu u dooray inuu boqor noqdo, shacabkiisi ay jeclaadaan iyo guud ahaan Soomaalida oo micnaha nabadda ka shaqeeyo. Haddii colaad ay ka dhex dhacdo qabiilada micnaha Puntland degan, in micnaha qabiil kasta micnaha hadday noqoto Baxarti kuwa xataa ku dhex nool, hadday dhacdo ninka xalin lahaa weeyaan. Waa nin kilix ee laga runtii laga daba hadlaynin ee wax xalliya weeyaan problemaas markaa ka dhaca. Ninna muxuu sameeyaa? Mar kastaba problem ku dhex jiraa, qabiil buu ka hadlaa, fadeexuu ka hadlaa. Marka Ilaahayba isku darajo kama dhigani, yaa laga dhigin. Aniga waxaan aaminsanahay qoraalkan uu kabtanka soo qoray anigoo iga hahayn inaan qof necbahay. Maanta labadaa wiil waa laba wiil oo ii siman weeyaan, laakiinse waxaan diidanahay kabtanka wax kas intuu soo dheeqeeyey, siyaasi kas intuu caayay, qabiilkaas intuu soo caayay, maanta inuu caayo boqorkiisa waa ceeb aad weyn, wax micnaha ku taageeri karnana ma aha. Intaasaa marka saaxiib yaal jeclaysa inaan la wadaago qoraalkaas maan ka dhaho. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa sida naxariis leh, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kulees markaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.